Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Samo Maxamed. Kusoo dhawaada cashir aan uga hadli doono recursions. Recursion wax kale maaha, waa function asiga la iska dhex wacayo. Marka dadka inta badan programmerska waxaan marka aad baranayso, waxaa fiican inaad ogaato waxyaabaha ay ku fiican yihiin iyo waxyaabaha ay ku xun yihiin. Recursionska waxay u shaqeeyaan oo kale sida loopiska oo kale. Yani loop intaa isticmaali lahayd, recursion waa isticmaali kartaa. Recursion intaa isticmaali lahaydna, loop waa isticmaali kartaa. Xoogaa waa la isku bedelan karaa meelaha qaar, laakiin loopiska waxay qaataan memory yar, halka recursionska ay qaataan memory badan. Sidoo kale codeka loopka iyo codeka recursionka, codeka loopka ayaa badan, kan recursionka ayaa yar. Sidoo kale loopka wuu ka speed badan yahay, sababtoo ah stack ma isticmaalo, laakiin recursionska uu speedkooda wuu ka yar yahay loopka, maxaa yeelay waxay isticmaalaan stack. Waxaan rabaa marka inaan qoro hadda functionkayga oo aan idin tuso recursionka waxa uu yahay. Waxaan leeyahay typeka functionkayga uu noqonayo waxaa waaye integer. Kadib waxaan u bixinaa function nameka. Magacan waxaa rabaa ayaan ka dhigan karaa, laakiin hadda waxaan ka dhiganaa recursion. Recursion kadib parameter waxay qaadanaysaa x. Halkan markaan imaado, recursionka waxaa qasab ah inuu leeyahay wax la yiraahdo base, oo ah kaas ayaa xadidaya halka functionkaada uu ku istaagi doono. Waxaan leeyahay marka if x equal equal one, waxaa sameysaa return one semicolon. Hadhow haddii functionka halkaas uu gaaro, wuu istaagi doonaa, laakiin halkan hoose waxaan rabaa inaan dhaho haddii kale waxaa iisoo daabacda x, endline semicolon. Halkan ayaan ka maqan. Kadib waxaan leeyahay functionka marka waa kan soo ma sida caadiga aan naqano. Marka functionkaasaan u samaysto, waxaa sameyn jiray in call aan ka dhex sameeyo mainka, laakiin recursion maadaama aan isticmaalayo, functionka dhexdiisa ayaa call ka dhex sameynaya. Waxaan leeyahay recursion waa kana. Waxaan u pass gareynaa marka qiimihii -1 semicolon. Meeshaan loopiska waxaa la isticmaalaa soo maha markii waxaad rabto decrement waxa la dhahayo, marka dambe qiimihii inuu sii yaraado. Hadda waxaan leeyahay marka meeshaan ama uu sii bato. Hadda meeshaan waxaan u wacaa marka functionkayga oo ah recursion. Kadib waxaan u pass gareynaa shan. Markaasaan u samaysto, waxaan rabaa marka hadda codekan sidee ayuu u shaqeynaa. Marka ugu horeyso waxaan u pass gareeyay shan. Halkan ayuu imaanaa. Hadda x meeqaa la eg tahay? Shan. Halkan ayuu tagaa, conditionkan uu check ku sameynaa. X oo shan ah, shan waxay la eg tahay hal, oo false. Halkan ayuu imaanaa, wuxuu ii daawici doonaa number five. Kadib halkan ayuu tagaa, haddana wuxuu sameynaa qiimihii x oo shan ahaa oo hal ka jira. Meeqay noqonaysaa marka haddii x afar? Ileen call sameyso, halkan ayuu ku laabanaa. Haddii x meeqay la eg tahay? Afar. Halkan ayuu imaanaa, afar waxay la eg tahay hal, maya, false waaye, ma soo gelayo halkan. Halkan ayuu imaanaa, haddana afar ayuu ii daabacaa. Haddana afar waxaan dhahay waxaa ka jirtaa hal. Meeqa hadda x? Saddex waay sooma? Haddana inta ayuu ku laabanaa, x waxay la eg tahay saddex. Halkan ayuu imaanaa, saddex waxay la eg tahay hal, waa false. Haddana saddex ayuu ii daabacaa. Haddana halkan ayuu imaanaa, waxaa dhahaa marka waxaa ka jirtaa saddex, hal ka jar labo. X hadda meeqay la eg tahay? Labo. Call sameeye, haddana inta ayuu ku laabanaa, x hadda laba ayay la eg tahay, laba waxay la eg tahay hal, waa false. Halkan ayuu imaanaa, laba ayuu ii daabacaa. Haddana mar kale waxaan hal laba hal ka jar waa hal. Haddana x hal ayay la mid tahay. Halkan ayuu tegaa, hal waxay la eg tahay hal, sax waaye, hal ayuu ii soo celinaa. Wuxuu ii daawacay marka, wuxuu ii daawacaa five, four, three, laba, hal, laakiin ma ii daawacay. Taasoo ii daawici doonaa afar shan aan iraahdo, shan, afar, saddex, laba.
Waa kana 5 4 3 2. Haddii aan rabo hal inuu ii daawaco, halkan ayaan leeyahay qiimihii ugu dambeeyo lasoo celiyana ku dar daawac. Waxaan leeyahay cout. Waa kana halkan imo, kadib waxaa dhahdaa endline semicolon, endline semicolon. Waa kaasa 5 4. Marka recursionska sidaas ayay u shaqeeyaan. Hadda haddii laakiin basekan aan ka saaro, wuxuu noqon doonaa wax la yiraahdo infinite loop, waxaan istaagin, iska soconay. Waa kaasa ilaa systemka uu crash kaga dhaco, programka dhan uu istaago. Marka recursion marka aad sameynayso, waxaa qasab ah in base oo programkaada lahaado meel uu ku istaago. Marka baseka sidooda igu soo celi. Cashirka aad ayuu u fudud yahay. Waxaan rajeynaya inaad fahantay oo aad ka faa'iidaysatay recursion-ka qaabka uu u shaqeeyo. Cashirkan cashirka xig intaa ka gaari doona, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.